Form 4 oo imtixaanka dowladda sugaysay, dugsi saraan dhiganaynay. Maanta markaa isdhahnay wax walba waa idin dhownahay oo aan wasaaradda fiirinayno, isdhehno 9 beri baa ka dhiman, wasaaradda soo qoray 8 beri baa ka dhimanoo aan dhehno goormaa sabdi la gaari doonaa, goormaa imtixaankii geli doonaa. Baashala maamulka iskoolka intay noo imaadeen bay dheheen wax aan idin hayno ma lehe, seen iskaga kaydan wareejinaa. Intaasoo sana iskoolka soo dhiganayno fadhinay, mar hore wax nooma sheegin. Haddeertaa markaa isdhahan imtixaanka waa galaynaa, ay dheheen wax ay noo hayaan male. Annaga arday baana, maxaa sameyna, maxaa galabsan, maana Soomaaliyan xaqa soo anaga waddankaa u dhalna Soomaali soo arday Soomaali.
Wallaahi bilaah, aad ay u xanuun badanta, aad iyo aad. Arday wax baranayay oo hoose iyo dhexe iyo sare soo dhigtay oo waddankiisii jooga oo la ciilayo oo laleeyahay lacagtii imtixaanka laga qaatay oo laleeyahay wax kama qayb galaysid imtixaankii sanadlaha ahaa oo iskuulladu soo gudbin jireen. Dabcan iskuulkaa isbaaro u dhigtay ardadaas. Inaadeeru ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiya ardadan cabanaysa. Fideogan waajibu kugu yahay qof kastoo Soomaaliyeed haddaad tahay. Waa dadka Soomaaliyeed sida loola dhaqmaayo. Waan ka xumaa, dowladdii lama gaarsiin, shaqsigii brifatkaas iskalaha, iskuulkaas iskalaha isbaaro u dhigtay ardadii imtixaankii ay geli lahayd sanadkan ma gelaysiinaa layiri. Gabdhihii waa kuwaas ka ooyaay, wiilashu waa kuwaas ooyaay, waa dadkii mustaqbalka waddanka wax u noqon lahaa. Dadkaasaa dadka ku ciyaaraya. Inaa adeero macaanow, dadka u gaarsiiye, share iyo like iyo meel walba u gaarsiiye, baraha bulshada ugu share karee. Waan ka xumaa, madaxweynaha kama warqabo, ra-iisul wasaaruhu kama warqabo. Dabcan wasiirka waxbarashada maantuu hadla, wuxuu yidhi waxaan aad uga murugaysan oo yidhi meelo aanna wax gaarsiin karin waxbarashada oo maalmaha o dhan la iga soo wacaya, aan rajaynaya Ilaahay idankiisa inaan gaarsiiyo, aan ka murugaysan oo yidhi. Hadduu kuwaan la jooga marka oo hoostiisa jooga oo wasaaraddiisa ku bannaan baxay uu ka warqabi lahaa. Yaa kolley hadda wuu ka warqabaa oo wasaaraddii ku hor bannaan baxeen. Hadduu ka warqabi lahaa, wuu ka dhicin lahaa, wuuna ka dhigi lahaa ninka inta lacagtii imtixaanka ka daldashay yidhi imtixaan laydima hayo. Cuqubadaasaa waddanka jirta. Inaadeeru barnaamijyadan oo kale waajib waayo, dadka waa loogu heeliyaa, ugu heeli ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada da'yarta oo ugu heeli oo waxbarashadoodii iyo aqoontoodii iyo hamigoodii laga baabi'inayo. Oo maxay gaangis u noqonayaana laleeyahay dadku, maxay dadku isku dilayaana laleeyahay, maxay dadku isku baabi'inayaana laleeyahay? Waa dad waddadii laga soo lumiyey oo waddadii wadda mugdiya la geliyey. War fiiri, war ardaygaa markuu waxbarasho ka soo bilaabay iskuul hoose iyo dhaxaya sare oo soo dhameeyey oo heer jaamacadeedna hiigsanayay, haddaa isbaara uga dhigato, gaangis muusa noqon karin, ma qofuusa dili karin, wuxuu rabuu samayn karaa. Qofka noloshiisa ma haysid. Adduunka dadka waa la jiheeyaa, dowladaha caalamka oo reer galbeedka way jiheeyaan. Intii xataa waxbarashada ku jihaysmi weyda waxaa lagu jiheeyaa, waa la wareystaa, waa loo yimaadaa, hobbigiisaa la weydiiyaa, sportskaa lagu jiheeyaa, waxaa lagu jiheeyaa out baabuurta tartamaysaa lagu jiheeyaa, waxaa lagu jiheeyaa nin walbaba meesha hobbigiisaa lagu jiheeyaa. Adigu madadaa jihaysa marka dadkii tuugay noqdeen, gaangisay noqdeen, waa isdagaalayaana 4 laad sac ku haysaa. Dad maada jahayn dee, shacabkii maada jahayn. Waa kuwaan dadkii jihaysnaa ayagu iskooda isku jiheeyey, waxbarashada isbaarada looga dhigtay. Ilma adeerayaal, ma aha wanaag, mana qurxoona, mana sharaf badna in ummadda Soomaaliyeed ubaxeedii meel cidlaah lagu go'doonsho oo wadda mugdiya la geliyo oo waxbarashadoodii iskuulkaas asaga anuu magaciisa ma aqaano, laakiin waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada, Cabdiqaadir Sheekh ninkaa la yidhaahdo, waa Cabdiqaadir Sheekh ninka la yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay war degdega ka soo saaro. Waa gabdho waxaa ooniya, waryaa waa birmageydadii dadka bini'aadanka ah. Gabdhaha lama taabto, waraa hooye lama taabto, waraa adduunka ragga waxay isku dilaan oo isku baaba'shaan dumarkaa ka mid ah. Waryaa gabar ninkii ka oohisiiye waa la dili jiray, xeerku siduu ahaa dhaqanka Soomaaliyeed oo runta ah. Waryaa gabdhaha idaacada intii soo hor istaageen ay ooyayaan, wax loo dulqaata maaha, wax sharafna maaha, wax dadnimalana maaha. Waa ka murugooda anigu markaan fiirshay, aad iyo aadaan uga xumaa. Waxaan ka codsanayaa wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir inuu geeyo, Faarax Cabdiqaadir Sheikha la yidhaha umalaynaya, inuu wax ka qabto iskuulkaas, weliba gacan bira ku qabtaan rabaa. Mar dambana ardada Soomaaliyeed aan lagu xadgudbin. Adaa kitaab u maray dalka iyo dadka iyo wasaaraddaa matashid, inaad si xaqa ku matalaysid aa kitaab u marta. Haddii lagugu agbaba'sado oo aa go'aan jilicsanaya, sheeko jilicsanaya ay kaalan ay agtaada ka noqoto, adigaa lagula Ilaahay kugula xisaabtamaya aqriya adduunya. Qabiilkuu raba ha noqdo, cidduu raba ha noqdo, ninka isbaarada u dhigta ardadaas ooyeysa maantay oo.
Oo jidka taaganoo gabdhaha u badnaa wax ka qaba Faarax Cabdiqaadirow. Intaasaan kaa codsanaya madaxweynaha, dhammaan dowladda qaybaheeda kale waxaan ka codsanayaa, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in dadka shacabka berimageedada hoos loo fiirsho, aan lagu xadgudbin, qofkii ku xadgudbayana laga qabto. Intaasaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Adinkaa magac ku yeelanaya, adinkaa sharaf ku yeelanaya, adinkaa maaragtay credit idin samaynaysa haddii aasaa samaysiin. Laakiin haddii tanoo kale ay ku dhacdo oo maalin walbaba maaragtay dad inka soo cawdo ama maalin walbaba dad ooyaya idaacadaha soo istaagaan, dowladdiina hoosay gelaysaa. Dadaana ceebaynaya, dadka ceebaynayana waa shacabka mas-uulka ka ahaydeen. Ka qabta ninkaas, ha laga qabto dadka ardadaas dhib weyn u geystay. Lacagtii itixaankuu ka qaaday, itixaanna ma gelaysiinooyin. Waa murugodee, caloolxumo weeye, wax laga xumaado weye. Wallahi waa ka murugooday, bilaahi watallaahi inaan soo qaateen fiidiyoga. Caloolxumadu iyo caloolxumeeyaan u soo qaatay, aadaan uga xumaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.